Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba adduunka joogta, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni cuntada iyo caafimaadka. Casharadan waa casharadii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu noogu dhameeyo si fiican, inuu noogu dhameeyo camal wanaagsan, in uu noogu dhameeyo isagoo Ilaah subxaana watacaala naga aqbalaya camalka suuban ee aan sameyneyno. Cajaladda ugu dambeysay hadeertaan waxaan ka hadlay shan cunto oo aadan cuni karin ama aan lagu talagelin bisha barakeysan ee Ramadaan. Dad badan baa su-aalo badan isoo weydiiyey oo dhahaya: "Cuntooyinkii aan cuni jirnay Ramadaan oo dhan waa naga joojisay, maxaa waaye bedelkooda?" Cajalado badan oo aan uga sheekeyn doono bedelkooda ayaan soo gelin doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa si guud in aan uga hadlo cuntooyin aan rabo in aad xoogga saartaan. Shan cunto oo aan rabo in aad xoogga saartaan oo aad ku bedelataan cuntooyinkii hadda aan soo sheegay. Waayahay, cuntooyinkaas waxaa ka mid ah, waa shantan cunto. So meesha waxaa ku yaala water, biyo waay. Biyaha aada iyo aad baa ugu baahan tahay markaad afureysid, sababtoo maalintii oo dhan ayaa biyo la-aan joogtay. Jirkaagii biyihii aad siin jirtay maalintii ama cuntooyinka aad ka heli jirtay waa ka joojisay. Saa daraadeed biyo badan baa u baahan tahay. Qofka waxaa lagu tilmaamaa inuu u baahan yahay ilaa 10 koob oo biyo ah maalintii. Marka biyo badan, 2 koob, 3 koob, 4 koob, inta biyo aad cabi kartid inaa cabtid ayaa loo baahan yahay. Biyo qandac ah, biyaha qabowga ah badanaa ma uu sheegay dadka ma recommend garay, laakiin biyo qandac ah ama biyo wax yar kulul ayaa fiican inaad mataqaanaa cabtid. So biyaha inaad xoogga saartaan kaa rabaa. Kan labaad waxaa waaye qudaarta, vegetables. Qudaarta in aad xoogga saartid aan kaa rabaa. Qudaarta waxaa waaye waxyaalaha ugu fiican ee laga helo vitaminka, fiberka, antioxidantiga, waxyaalaha dhan oo qofku u baahan yahay, mineralska, yacni macdantii jirka u baahna meesha laga helo waaye. Dadkanu badanaa ma cunaan, sababta waxyaala cuntooyinkan kale oo, ma garanaysaa, junk ah ayay u barteen. Cuntooyin kala duwan sida cucumberka, qajaarka, sida waxaa waaye mataqaanaa yaanyada, sida saladka caadiga ah, sida spinachka, sida avocadada oo kale. Yacni waxaa waaye cuntooyinka muhimka ah ee markaa energyga u baahneed ku siinaya, wax badanna aad ka helaysid, jirkaagana uu ku qaadanayo mataqaanaa macdano kala duwan ayaa u baahan tahay si guud. Cunto saddexaad aan leeyahay waa u baahan tahay waxaa waaye fruitka. Fruitka waa u baahan tahay, sababta waxaa waaye biyo badan baa laga helaa. Biyaha badan aad cabaysid meelo kala duwan bay ka imaan karaan, sida haddii aad mataqaanaa watermelonka ama, magaranaysa, waxa la yiraahdo, iisheeg, qaraha inaa cabti, inaa cuntada loo baahan yahay, babaayga inaa cuntada loo baahan yahay, appleka inaa cuntada loo baahan yahay, orangiga ama mataqaanaa tufaaxa ama liinta caadiga ah ama liinta yaryar ama liin balbeelmada inaa cuntada ayaa loo baahan yahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku siinayaan awood bay ku siinayaan, biyana dhinacay kaa siinayaan, sidoo kale waxay ku siinayaan vitaminka u baahneed, vitamin A g, B g, C, waxyaalihii badnaa oo jirkaaga maalintaas aad uga baahneed ayay ku siinayaan. Marka fruitska xooga in la saaro iyadana waa cuntada saddexaad. Cuntada afraad waxaa waaye cunto aad ka helaysid protein badan. Protein aa u baahan tahay maadaama yacni lafahaagii iyo, ma garanaysaa, murqahaagii inaa xoog siisid aa u baahan tahay iyo jirkaagii protein aa u baahan tahay. Proteinka u baahan tahay waxaa waaye, meesha waxaan ku qoray, waxaa waaye hilib la dubay ama la kariyey, biyo lagu kariyey ayaa u baahan tahay. Hilibka wuxuu noqon karaa kalluun, fish ama chicken ama mataqaan digaagad ayuu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqonayaa hilib ari oo caadi ah. So laakiin shardiga waxa waaye in hilibka lean meat uu yahay oo lagu kariyey, ma garanaysaa, waxaa lagu kariyey, ii sheeg, biyo ama caadi ayaa loo dubay. Saliiddaa ka ilaalinaysa. Waxaan la dagaalamayna waxaa waaye saliidda iyo sonkorta iyo burka ayaa la dagaalamaynaa annagoo afurayna inaan cunno, sababtoo ah waxaa waaye sugar levelkeena kor ayay ka dhigayaan. Markaasna waxaa waaye roller coaster situation, xaalad yani dhiigga sonkorteena ama kor ee aado ama hoos u dhacdo ayaan gelaynaa. Cuntada ugu dambeysa aan raba in aan idin sheego waxaa waaye cuntooyinka qamadiga ah, sida digirta oo kale, sida mataqaanaa haruurka oo kale, sida cuntooyinka qamadiga noocaas oo kale Soomaalida awalba aad u cuni jirtay oo yacni waxaa waaye dhul ka soo baxa Ayaa u baahannahay sidoo kale inaan xoogga saarno marka afurayno, markaan suxuuranayno. So shantan cunto, biyihii, qudaartii, furuudkii, mataqaana proteinkii aan kasoo sheekeysnay, cuntadii qamadiga ahayd, shantaas waxaa ku bedelanaysaa shantii aan kuu soo sheegay cashirkii ka horeeyay aan idiin soo sheegay, oo ahaa yacni in aan iska dayno ama faraha aan ka qaadno. Insha Allah waxaan jeclahay in aan si fiican hadda u sharxay casharkeennii, waana sii wadi doonaa hadduu Allaha awoodda la hidmo. Khayr badan ayaan idiin rajeynayaa. Casharkan waxaan rabaa inaad isgaarsiisaan dadka walaalaha u baahan, dad kale, ma garanaysaa, saaxiibada aad tihiin, qof walba oo ka faa'iidi karo inaad gaarsiisaan casharkan. Casharkiisa kale inta aan iskaga arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sida islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.